Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Soomaaliya, ahaana madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Cali Khaliif Galaydh, oo si kulul uga hadlay jawaab uu habeen hore ka bixiyey madaxweyne Farmaajo arrimo ku saabsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay la jooga Ilka Case inoo falanqeyn doona arrintaasi. Ilka Case, soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay Maxamed Deeqo. Daawadaashan waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2020-ka. Waxaan ogeyn dood cilmiyeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu marti ku ahaa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, ka dhacday 27-kii bishan Sebtembar oo maanta 30 ah. Doodaas oo dabcan su-aalo lagu weydiiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Su-aaluhu inta badan sida mowduuca dooda ku qornaa waxay ku saabsanaayeen markii heshiiskii doorashooyinka baarlamaanka ay ansixiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir Muqdisho ku gaareen 17-kii bishan. Yaa waxa ay ahayd su-aasha iyo waxyaabuhu ku saabsanaa dooda ama maarata cilmiyeedka iyo su-aalaha madaxweynaha la weydiinayay kadib ansixinta waxa weeye heshiiska doorashooyinka, halkee macnaha loo socdaa. Su-aaluhu marka inta badan sida lagu waday ee mawduucu uu ahaa waxay la xiriireen arrimaha doorashooyinka oo keliya, laakiin su-aalo fara badan dabcan dee waxaa jiray arrimaha doorashooyinka marka lasoo dhexgalaya, oo maadaama doorashadu ay maamul kasta laba deegaan ay ka dhacayso, dee Soomaaliya oo dhan bay khusaysaa arrimaha doorashooyinka. Marka su-aalaha fara badan baa hoos imanayay mawduuca dood cilmiyeedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu martida ku ahaa. Su-aalaha marka dadkii goobjoogayaashaha ee madasha kasoo qaybgalay ay weydiiyeen way fara badnaayeen. Hal su-aalo hadda barnaamijkeena uu daaray ayaan soo qaadanayna oo ahayd su-aashii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabadh Soomaaliyeed ay ka weydiisay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo sida macnaha Qaramada Midoobay u qoran, maaragtay international community aan dhahno ama beesha caalamka u qoran, ay tahay deegaano maaragtay lagu muransan yahay, oo aan ognahay dee magaala deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay yihiin deegaanama inta badan muran uu ka taagan yahay, oo maamul goboleedyadan maaragtay maamulada Somaliland iyo Puntland inta badan ay ku muransan yihiin, dadka degana ay labada dhinac kala raacsan yihiin. Su-aasha madaxweyne marka la weydiiyey oo dabcan u dhignayd goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo international community ama beesha caalamka ku tilmaantay dispute area ama deegaano lagu muransan yahay oo dhibaato ka taagan tahay iyo waxyaabaha uga qorshaysan maadaama doorashada soo socoto, iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabadhii su-aasha weydiisay, oo dabcan de iyadoo ahayd gabadh halkaas kasoo jeeday, waxa uu ku yidhi: "Su-aashaada kama jawaabi karo, iga raalli ahow, way adag tahay." Dad badan baa marka aada uga falceliyey oo aada uga hadlay, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa aada waxa weye madaxweynaha uga dhali ugu maarata ugu dhaliilay jawaab la-aanta ee arrinta maaragtay goboladaas uu ka bixiyey iyo sida maaragtay aan laga filaynin. Waxaa marka markii arrintaa ay dhacday kadib soo baxay dad fara badan oo xilligii madaxweyne Farmaajo la doortay taageerayay oo isu soo baxay baa lasoo bandhigay oo laleeyahay macnaha sidii madaxweynaha aan ugu lisnay muusan noogu hambaynin. Isla su-aasha noocan oo kaleete ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn la xiriirta oo mas-uuliyiin hore la weydiiyey, tusaale ahaan madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariisto, oo la weydiiyey su-aashaas oo ka jawaabaya. Sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ahna hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ee Cabdiraxmaan Odowaa, oo isagana su-aashaa la weydiiyey oo si qurux badan isagana uga jawaabay. Dadka marka waxay isugu jireen laba nooc. Qayb lahayd madaxweyne Soomaaliyeed dalkii uu madaxweynaha ka ahaa, isagoo ah mas-uulkii ugu sarreeyey, in su-aal laga weydiiyey gobollo ka mid ahaa dalkii Soomaaliyeed in uu jawaab uma hayo oo way adag tahay uu dhaho, waxay ahayd arrin lama filaan noqotay oo aad dadka ay maarata ula yaabeen. Dadna waa dadka asal ahaan iyagu kasoo jeeda gobolladaas oo u arkay jawaab la-aanta madaxweynaha in ay ku noqotay mid waxa weeye ay aad waxa weye ula yaabeen oo waxa weeye ka dhaadhici weyday, oo ay u arkeen madaxweynuhu inuu sudan iyo muraadba ka lahayn goboladaasi. Marka su-aasha markay soo baxday oo dad badan ay ka falceliyeen oo siyaasiyiin iyo shacabba isugu jira, una badnaayeen dadka intooda badan dadkii maaragtay waxa weeye goboladaas kasoo jeeday iyo sidoo kale weriyaalba, yaa hadda mar kale waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Khaatumo. Mise isaga weli madaxweyne ah?
Ma maamulku ku wareejiyey.
Iyo ku wareej maamulkii.
Somaliland.
Waa tahay madaxweynihii Khaatumo State.
Wuxuu wadaa Cali Khaliif Galaydh wuxuu noqday tabliiq siyaasadeed.
Tabliiq siyaasadeed waa tahay, aad mahadsan tahay. Cali Khaliif muddooyinka u dambeeyay dabcan Somaliland buu ku sugnaa oo wadahadallo lahaa. Horena madaxweynihii Khaatumo State buu ahaa. Hore wuxuu usoo noqday mid ka mid ah dowladihii ku meel gaarka ahaa ee Soomaaliya soo maray, ayuu ra-iisul wasaare ka soo noqday muddo kooban uu dabcan xilkaasi hayay. Haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee dowladdeegaanka Soomaalida, halkaas oo uu mas-uuliyiinta odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida uu kula kulmay. Cali Khaliif marka si kulul buu uga hadlay hadalkii iyo jawaab la-aantii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka bixiyey 27-kii bishan su-aashii laga weydiiyey gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cali Khaliif wuxuu yidhi wax aan la filaynin weeyuu dhahay oo aanan ka filaynin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jawaab la-aanta su-aashii laga weydiiyey goboladaasi. Waxaa laga filayey buu yihi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in uu maamul u dhiso, laakiin lagama filaynin buu dhaha maanta su-aal goboladaasi laga weydiiyey inuu dhaho jawaab uma hayo. Mid ka mid ah telefiyada maxalliga ah ama telefishinada maxalliga ee dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan TV la yidhaahdo Nabad TV, ayuu u warramayey oo dabcan arrintan ka wareystay. Wuxuu yidhi tusaale ahaan marka aan soo qaadano Galmudug, dowladdu waxay ku bixisay wuri dadaal aad u fara badan, kharash fara badan ayaa lagu bixiyey, sidii macnaha lagu dhisayna waa la ogaa. Sidaas si la mid ahaa dadka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka sugayeen dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo in maamul loo sameeyo goboladaas dadka ka soo jeeda iyo goboladaas oo kharash iyo dhaqaale iyo maaragtay dadaalba lagu bixiyo loona dhabar adeego, sidii Galmudugba waxaa weeye loo sameeyey oon ognahay dee dabcan dadaaladii dowladda ay ku bixisay ee muddo dheer soo jitamaya ee bilo kadib waxaa weeye maamul loo dhisay. Laakiin lagama sugaynin buu hadalka madaxweyne hadda ka soo yaray ee jawaabta la-aanta ah. Wuxuu marka yidhi waxaan ugu baaqayaa buu yidhi dadka ka soo jeeda saddexaasi gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxba idinkama jiro, waxbana idinma yaala Xamar iyo Muqdisho iyo gaar ahaan macnaha wuxuu ka wadaa dee dowladda halkaasi ka jirta oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiye, waa inaad waxaa weeye isku tashataan oo aayihiina aad ka tashataan oo aad waxaa weeye gudagashaan oo aad waxaa weeye qorshaysaan sidii waxaa weeye maamul aad u dhisan lahaydeen. Saddexaasi gobol maamul ay ku midaysan yihiin, Sool, Sanaag iyo Cayn, waa inaad waxaa weye dhisataan. Ee wixii hadda laga bilaabo wax rajaha ka qabina, waxbana idinkama jiro xaggaas iyo Xamar iyo Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaana caddeeyey in meesha waxba uusan idinka oolin, waxbana uusan idinka soo soconin, wax rajo oo aad ka qabtaanna iyaysan jirin. Idinku waxaad samaysaan hadda waa in la bilaabo qorshihii aayihiina aad uga tashan lahaydeen, mustaqbalkiina aad uga tashan lahaydeen, maamul aad u samaysan lahaydeen. Laakiin ha sugina Xamar, gaar ahaan dowlad Soomaaliyeed waxa idinka jira, waayo rajadaas waxaa waxa weeye meesha ka saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo su-aashii la weydiiyey iyo jawaab la-aantii uu ka bixiyey.
Waa tahay ilkaas, aad u mahadsan tahay. Marka uu leeyahay waa inaad isku tashataan oo dhisataan maamul goboleed idin gaar ah, ma la oran karaa qorshihii u damacsanaa oo ah in Somaliland ay qeyb ka noqdaan dadka reer Sool iyo Sanaag quus buu ka taagan yahay haatan oo mataqaanaa meel cidluu taagan yahay?
Sida muuqata, maadaama muddo uu Somaliland ku sugnaa Cali Khaliif Galaydh oo dabcan su dhowr jeerba isaga uu sheegay xitaa uu wax maaragtay natiijaha ka waayey dhanka Somaliland, oo dee uu xusulduubayay in bal waxa weeye ay wada hadal hawsha goboladaasi lagu xaliyo, oo siduu rabayna uu waayey, baad waxaad moodaa marka hadallada hadda noocan oo kaleta inay ka keeneen. Hadda laftirkiisa xagga wuxuu u jooga dad badan baa waxa weeye ku qeexaya inuu yahay olole uu ku doonayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn in xil in maaragtay xal loogu raadiyo, maadaama Somaliland wadahadaladii iyo qorshayaashii uu joogay uu maaragtay wax natiijaha uga keeni waayey, wax maaragtay xal oo waarana laga gaari waayey. Sida aan ognahay, saddexdan gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa saddex gobol oo maaragtay dhibaato badan ay ka jirto, sida xitaa beesha caalamkaba ay maaragtay ku qeexday ah inay yihiin deegaano dhibaato ay ka jirto oo lagu muransan yahay. Bulshada halkaasi deganna ay isugu jirto bulsho maaragtay dhowr meelood kala raacsan, qayb maaragtay Somaliland raacsan, qayb Puntland raacsan, qayb iyagu doonayaba in ay maamul iyagu noqdaan oo ay ka go-aan. Waxaan ognahay jabhado ayaa ka dilaacay halkaas oo waxaa weeye doonaya in ay maaragtay maamul noqdaan, oo waxaa weeye labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo maaragtay Somalilandba aysan ka mid noqonin, laakiin iyagu ay noqdaan maamul gooni ah. Dastuurka federaalka ee Soomaaliya wuxuu qorayaa dabcan laba gobol iyo wixii ka badanba in ay yeelan karaan waxaa weeye maamul goboleed.
Waan ognahay oo dabcan Soomaaliya dee maamul goboleed fara badan hadda ka jira, ilaa shan ah. Labadan maamul, labadan saddexdan gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn, haddii dadkooda ay isku tashadaan oo ay isu yimaadaan oo waxa weeye aayahooda ka tashadaan oo waxa weeye ay israacaan oo ay mid noqdaan, iyaguna xaq bay u leeyihiin inay maamul waxa weeye ay dhisaan, maadaama saddex gobolba ay yihiin. Laba gobol iyo wixii ka badanna waxa weeye dastuurka uu xaq u siinayo in waxa weeye ay maamul ay dhistaan. Marka waxaad moodaa marka culayska ugu faraha badan ee jira waxa uu yahay maaragtay khilaafka iyo maaragtay midnimo la'aanta iyo maaragtay kala qoqobka iyo madmadowga u dhexeeya bulshada saddexda gobol ka soo jeeda oo aan mid ahayn, in ay keenaysa in maaragtay iyagii la kala qaybiyo oo inba dhinac raacdo, oo waxa weeye gobollada qayb ka soo jeeda ay wasiirro iyo xildhibaano ka noqdaan Somaliland, kuwo ka soo jeeda sidoo kaleeta ay noqdaan waxa weeye xildhibaano iyo wasiirro ka soo jeeda Puntland. Sidoo kaleete markii ay noqoto dagaal, maadaama labadan goboladan ay labada Puntland iyo Somaliland inta badan ay isku haystaan ku dagaalamaan, waxa inta badan laysu adeegsaday islaayo waxaa la dhahaa waa dadka iyagu deegaanadaas u dhashay. Marka si kastaba Cali Khaliif talo fiican buu soo jeediyay oo ah in maaragtay ay aayahooda ka tashaan dadka gobolada ka soo jeeda, laakiin mar walba xalka wuxuu ku jiraa in goboladaasi dadka ka soo jeeda iyaga ay isku tashadaan oo maaragtay xalka uu gacantooda uu ku jiro oo aysan meel kale ka sugin, maadaama madaxweynihiina uu yidhi hawshii maaragtay way igu adag tahay inaan ka jawaabo goboladaasi xaaladooda. Puntland iyo Somaliland inta badan waxaa weeye meelaha ay isku khilaafsan yihiin dhibaato ka jirta ay goboladaas yihiin. Dadka ku dhibaatoonaya ee ku rafaadsan ee ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya ama isku laynayana ee hardanku dhexeyna ay yihiin dadka goboladaas ka soo jeeda. Dadka gobollada ka soo jeeda ayuu xalku gacantooda ku jira, iyaga ayaa loo baahan yahay inay xalkama dambaysta waxa weeye ay soo saaraan, ama waxa weeye Somaliland ha raacaan oo xaggaas isku wada raacaan intay mid noqdaan, ama Puntland ha wada raacaan intay mid noqdaan oo hal meel waxa weeye ha ka soo wada jeestaan, ama waxa weeye iyagu maamul gooniya ha samaystaan. Waan ognahay Khaatumo waa socon waayday oo Cali Khaliifa madaxweyne ka ahaa.
Xataa Maakhir State uu socon waayo.
Waa socon waaye socosha. Marka waxaan inuu socon waayo oo qorshayaashii loogu talagalay oo maamul lagu samayn lahaa goboladan uu socon waayo, waxaa keenaya khilaafka jira weeye. Dadkii baan mid ahayn. Dadkii waxa weeye xitaa maamul la sameeyo, qayb baa Somaliland jirta, qaybna Puntland bay jirtaa. Marka lama samayn karo ilaa waxa weeye ay iyagu mid noqdaan oo isku tashi ay sameeyaan oo iska wax u qabsi ay sameeyaan oo midnimo dhexdooda laga helo oo dib heshiisiin la sameeyo. Waxa weye wax ma hagaagayo. Marka iyaga ayay xalku gacanta ku jira, iyaga ayaa loo baahan yahay in waxa weeye hadalka ka soo yeeray Cali Khaliif Galleyrna waa hadal macnaha dabcan jawaab uu ahaa, jawaab la'aantii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo su'aashii goboladaasi laga weydiiyey uu ka bixiyey. Waana hadal dabcan de maadaama uu siyaasi yahay saameyn leh, inkastoo siyaasi ahaantiisa dad badan ay u arkaan inuusan ahayn nin mabda siyaasadeed oo maaragtay adag leh, oo uu yahay nin maaragtay kolba waxa weeye meel isaga dhacay, mar Somaliland iskaga sugnaa, mar hadda dowladdeegaanka iskaga sugan. Dad badan ay sugayeen markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay inuu Xamar yimaado. Weliba marka aad fiiriso dadkii markii madaxweyne Farmaajo la doortay, waxaa lagu qiyaasaa ama lagu tilmaamaa inuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee mucaaraday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii Muqdisho uu tegi lahaa Cali Khaliif oo uu maarata madaxweynaha la kulmi lahaa oo markii la doortay uu Muqdisho tegi lahaa, dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu ay ku dadaali lahayd sidii bal maamul loogu samayn lahaa goboladaasi. Laakiin kala tagsanaanta iyo khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta goboladaas ka soo jeeda iyo shacabkii oo dabcan iyagu laftkooda dhinacyo kala raacsan baa keenaysa dhibaatada goboladaasi ka jirta, ilaa waxaa weeye iyagu ay ka heshiiyaan oo ay mid noqdaan oo khilaafaadkooda ay meesha ka saaraan. Haddii sidaan bay xaaladdu ahaan doontaa, xal looma heli doono. Marka iyagaa loo baahan yahay in waxaa weeye ay isku tashi la yimaadaan.
Laakiin meesha nagu kaliftay inaan Xamar waxba noo ool oo maamulka jira, madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo saxaafad midna ayan aagga aanu ka nimi position cad ayan ka qaadan. Warkii hadda ugu dambeeyey 2-3 cashe ka hor ee madaxweyne Farmaajo gabadhu Sahra Fariid oo dadka dhulka ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn su'aal bay weydiisaa, ay tidhi: "Maxay dowladda dhexe ka qabtaa dhulka dadkaasoo in badan ama dowladnimadii, soomaalinimadii iyo islaamnimadii halgamo badan u soo galay? Maxay dowladda madaxweynuhu ka qabaa?" Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Su'aashaas waa su'aal adag, kamana jawaabi karo." Waxaan u qaadanay inaan waxba u ool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaan Xamar waxba u ool midaan u qaadanay. Isna dee isagu sidii Xasan ma odhan Halkaa waxba nagama jiraan, laakiin dad baaba qandi weyn u tashay oo filayey oo nagu waday maamul bay oggolaanayaan in ile maamulada kaleba way dhiseen, dowladda dhexaa dhistay. Galmudug inta lagu dhisay, wakhti la geliyey iyo inta kharash ku baxday waa wax la wada ogyahay. Farmaajo dee isna markuu yidhi waaba su'aal adag waanan ka jawaabay, waxaa cad dee meeshuu ku odhan lahaa sidii Xasan, isagu waa ka gabbaday, laakiin warku oodi jiidin iyo qaadis waa isla guryogeynun.
Wadayaal, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.